Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ugaasyada, salaadiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada nooga timid dalka Etoobiya, wasiir ku-xigeenka, ugaasyada, wabarada iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo xildhibaanada kaloo ka soo qayb galay ayakana ka tirsan dalkan Soomaaliya, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan la qaybsado soo dhoweynta dadkii iga horreeyey, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasiirka iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya. Waxaan idinku soo dhoweynayaa dalkiina labaad, dalkiinu waa dalkiina hooyo. Kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho. Dalkan waa dalkiini, dadku waa isku mid. Dadka Soomaaliya meel kasta ha joogaan, ama Kenya ama Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Waxaynu nahay jir qur ah, waa dad isku damqada, waa dad walaalo ah, laakiin dalal kale ku kala nool. Inaan dalal kale ku kala nool nahay macnaheeda ma aha dadka inaan layska warqabin, inaan leesmoogeen. Aad ayaan idiin soo dhoweyneynaa. Waxaan ku idin leenahay magaalo madaxdii kusoo dhowaada, waa gurigiinni, ladikama xiga, adinkaa iskale, waa wada leenahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in adinkoo isku duuban inaad na soo booqateen dalka aad timaadeen. Waxaan aada u jecleen salaadiintii iyo garaadyadii iyo dhammaan intii idinla socotay inay maanta martiqaadkan ay nagala soo qayb galaan, laakiin waxaa nagula wargeliyey inay safreen oo dib ay u laabteen. Insha Allah ayakana markooda ayaan gogashaas oo kale u fidi doonaa. Marka waxaan leenahay isku duubnidaas ummadda Soomaaliyeed ee isku duuban tahay ee nooga timid kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, waxaan leenahay sii xoojiya. Isku duubnida aada noo keenteen waxay noo tahay waa wax weyn, waa wax annaga halkan macduurka ah oo aada ugu baahana. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dhammaan duubabka iyo aqoon-yahanada kale oo maalmahanba qabaqaabada iyo soo dhoweynta intaba nala qaybsanaya, maaragtay sidii loodinkugu soo dhoweyn lahaa dalkan. Soo dhoweynta ka soko, waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo dalka ummadda Soomaaliyeed markay burburtay waxaa dib u soo celi qarannimadii, waxaa dib u soo celi dowladnimadii waa duubabka dhaqanka. Haddaysan duubabka dhaqanka jiri lahayn, dal Soomaaliya lama arki lahayn. Ummaddii Soomaaliyeed way isdishay, waa kala irdhowday, way kala guurtay, laakiin markii dambe waxaa isu soo celiyey waa duubabkii dhaqanka. Ayakaa noo noqday marjac, ayakaa lagu salay awood qaybsiga iyo dalkii in dib loo yagleelo, oo xildhibaano soo xulay, oo wasiiro soo xulay, oo prime minister doortay, madaxweyne doortay. Welina siday waxay noogu yihiin marjaci ayay noogu yihiin. Marka duubabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan waa lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed. Marka duubabka inay isku xirmaan, booqasho isweydaarsadaan, waxay ka mid tahay dib u soo nooleynta karaamadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee ku nooleed. Waxaan rabnaa in aad naga gaarsiisaan dalka Etoobiya Soomaalidii ku nooleed ee aad ka timideen, dalkii inuu nabad noqday, dalkii hadda inuu ku tallaabsaday dariiqii saxda ahaa, dhaqaalihii oo soo kabtay, ganacsigii indhihiin aad ku aragteen iyo dhismaha waxa magaalada ka socoto, dowladnimadii inay soo noqotay, inaad farxaddaas dadkii aad u geysaan. Waan dareemaynaa muddo badan ayaad ku sugayseen goormaad heli doontaan Soomaali oo dowlad awood leh, Soomaali oo gacmaha isqabsata, Soomaali aad midowdo. Sababtoo waxaad wax ku tihiin halkan markay wax noqoto, annagana waxaan wax ku nahay jiritaankiina iyo midnimadiina. Marka farxaddaas naga gaarsiiya insha Allahu. Sida ay u sheegeen duubabkii iga horreyna, waxaan rabaa inaad isdhaafsataan booqashooyinka oo aad wada xiriirtaan sidii markaa ummaddii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, oo ummad kala maaranta ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mar kale kusoo dhowaada caasimaddii Soomaaliya. Waxaan idin leenahay farxad ku jooga, nagula jooga. Waa jecelnahay ina wax badan aad nala joogtaan, laakiin waa ognahay in duruufo iyo dana iyo maarata ummaddan aad dhaqayseen inaad kasoo tagtaan ee kasoo tagteen. Marka ayagana waxaan leenahay nabad dhulkiina ugu noqda, salaan naga gaarsiiya. Aan noqona dad isu soo hilooba, dad wada xiriira, sidaan oo kale maaragtay farxadaha iyo maaragtay munaasabadaha iskugu soo gurmada. Ilaahay hanaga dhiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.